Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada baahinteenna wararka. Waxaad naga daawanaysaan YouTube-keena Sahal TV iyo boggeenna Facebook ee Galbeed Media. Waxaan warbixintan, hadduu Rabbi qadaro, aynu ku dul istaagi doonaa xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxyaabaha ka khaldan iyo waxyaabaha uu toosiyey 6dii sane ee ugu dambeysay ee xukunka deegaanka uu joogay, ciidankii xoogga gaarka ee deegaanku lahaa qaybo ka mid ah halka ay u dambeeyeen iyo caqabadaha soo wajahay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaynu dul istaagi doonaa hadduu Rabbi qadaro, annagoona cidna oga eexanayn, sidoo kalena cidna aan dhaliilaynin, cidnana aan ku ammaanaynin. Haddana waxaan soo gudbin doonaa xaqiiqooyinka dhabtaha ee ka jira gudaha deegaanka Soomaalida. Soo dhowaada, oo hadday tahay markii ugu horreysa oo baraheena bulshada kala duwan aad naga daawanaysaan, nagu soo bir oo ka mid noqda saaxiibada horey noola sii joogay, siina sheergareeya muuqaalka. Aynu ku bilowne xukuumadda deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. 6dii sane ee u dambeysay waxaa jira horumaro ballaadhan oo deegaanka uu ku tallaabsaday, oo kow ay ka tahay badqabka bulshada iyo in ay nabadgelyo heleen marka loo fiiriyo xukuumaddii tan ka horreysay oo shacabka cadaadis badan saari jirtay, sidoo kalena u diidi jirtay xorriyatul qowlka iyo in dadku si xor ah ay u hadlaan ama deegaanka ay u galaan. Waxaa 6dii sane ee ugu dambeysay deegaanka kusoo laabtay kumanaan kun oo dadkii deegaanka u dhashay ah oo sanadadii xukuumaddii hore ay joogtay ka cararay deegaanka, kuwaas oo aanooyin markaasi la xiriira jabhaddii hubaysnayd ee ONLF ee xornimada deegaanka u dagaalamaysay dartood looga caydhiyey deegaanka, islamarkaana u kala cararay dowladaha jaarka la ah deegaanka Soomaalida sida Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuutiba. Intaasi wixii ka dambeysay isbeddelka markuu dhacay xukuumadda deegaanka Soomaalida, waxaa madaxweyne ka noqday Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, wuxuuna ku tallaabsaday tallaabo muhiim ahaa oo dadku aad ay u bogaadiyeen, taasi oo ah in dadku ay si xor ah aayahooda oga hadleen, sidoo kalena kumanaan kun oo deegaanka ka maqnaa ay dib ugu soo laabteen, iyagoo markaasi qashqashaad iyo daalac aan loo raacanaynin. Xukuumaddii hore waxaa jiray cadaadis xooggan oo dadka deegaanka ay la kulmayeen, kuwaasoo tacaddi kala duwan loogu geystay sanadadii uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar. Laakiin Madaxweyne Cagjar intii uu imaaday, isbeddelkaas oo la helay oo welina laga helay dhanka ururkii ONLF ee xornimada deegaanka u dagaalamayay iyo gobonimo doonka, haddana waxaa jirta isbeddello muuqda oo markaasi marnaba aan la xaqiri karin. Intaasi waxaa barbar socda dhibaatooyin qarsoon oo qaarkood sida lagu ogaado ay adag tahay oo ka dhacaya gudaha deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida bishii Abriil ee sanadkii 2023 waxa uu qalinka ku duugay saxiix ahaa in ciidankii xoogga gaarka deegaanku lahaa la kala diro, kadib wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee magaalada Addis Ababa. Waxaa lagu sheegay in dowlad deegaanada guud ahaanba dalka Itoobiya aysan kasii jiri doonin wax ciidan aha oo Liyu Boolis la dhaho. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee heshiiskaasi qalinka ku duuga, sidoo kalena dhaqso kala diray ciidankii deegaanka u lahaa, isagoo markiiba dareeska ka bedelay, sidoo kalena ku dhawaaqay in qaarkood ay yihiin booliis caadi ah, halka labadii qaybood oo kalena lagu sheegay in lagu kala darayo federaalka, qaarna laga dhigayo federaal booliis, halka kuwa kalena militariga dalka Itoobiya ay qayb ka noqon doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wareegtadaasi uu soo saaray waxa uu kala kulmay caqabado kala duwan oo kaga imaaday dowlad deegaanada kale ee dalka Itoobiya sida deegaanka Oromada, Axmaarada iyo sidoo kale Tigraygaba. Waxaana colaadii ugu weyneyd ka dhaliyay deegaanka Axmaarada shacabkii deegaankaasi, kuwaasoo sheegay haba yaraatee wax ciidan ahaa oo ay kala dirayaan ama ay bedelayaan in aysan jirin, taasi oo cawaaqib xumo uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ilaa iyo haddana dagaalkii uu sii socdo, waxayna samaysteen jabhada hubaysan kuwaasoo u dagaalamaya deegaankaasi Axmaarada in uusan kasii mid ahaanin Itoobiya inteeda kale, haddii uu kasii mid noqonayana ay noqon doonaan kuwa talada ugu sarreysa ee dalka Itoobiya ku fadhiisan doona.
Si kastaba ahaatee, deegaanka Soomaalida intaasi wixii ka dambeeyey waxaa jiray tacaddi qaar ka mid ahaa saraakiishii ciidanka Liyu Booliska ay la kulmayeen iyo bahdilaad joogto ah oo xukuumadda deegaanku ay kula kacayeen. Waxaa la xidhay boqolaal kornayla ciidankii deegaanka Soomaalida ahayd, kuwaas oo nafhurimo badan deegaanka u sameeyey, sidoo kalena ahaa raggii ammaanka guud ee deegaanka ilaalinaya iyo xuduudaha deegaanka uu la wadaago sida Canfarta iyo Oromada, oo sanadadii ugu dambeysay kusoo babaxsanayay in deegaanka qaybo ka mid a ay si xooga ku qaataan. Kornayladan, kornayla ku-xigeenno, gaashaanlayaal dhexe iyo taliyaal guutaba ayaa ku xidhan gudaha magaalada Jigjiga. Xataa lama yaqaano meelaha ay ku kala xidhan yihiin, laakiin saraakiishani waa kuwo la xaqiijiyey in xabsiyada ay liinta ku cabayaan, lamana yaqaano xataa sabab saraakiishani loo xidhxidhayo islamarkaana ciqaabta intaa la eg loo marinayo. Waxaa magaalada Jigjiga laga dhisay xabsiyo qarsoon, islamarkaana aan la ogeyn xataa goobaha ay magaalada kaga yaalaan. Kumanaan kun oo dad ayaa ku xidhan xabsiyadan oo iskugu jira saraakiil hore oo ciidanka deegaanka Soomaalida ahaa, dad shacab ah, weriyaal iyo sidoo kale dad ganacsato ah. Xataa waxaa xusid mudan in qofka markii la xidho waalidiintiisa iyo ehelkiisa aan loo ogolaanaynin inuu booqdo, islamarkaana uu soo arko goobta uu ku xidhan yahay ee markaasi maxaabiista uu ku yahay. Waa caqabad kale oo markii loo barbardhigo xukuumaddii hore ee tan ka horreysay kaba sii halis badan, sababtoo ahaa xukuumaddii hore ma jirin xorriyatul qowl iyo in uu qof ku dhiirado in maamulka deegaanka uu la hadlo. Way adkayd markii hore in lala hadlo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ama cabasho loo gudbisto, laakiin xukuumadda deegaanka Soomaalida ee hadda madaxweynaha ka yahay Cagjar way dhib yar tahay in cabashooyin kala duwan loo gudbisto, islamarkaana lagaga cabanayo dhibaato loo geystay ama sidoo kale dad laga xidhxidhay. Laakiin jawaab waafi ah kama bixiso, sidoo kalena ficilo markaasi muuqda oo dadkaasi ay uga jawaabayaan lagama arko. Laakiin dhanka xorriyatul qowlka markii loo fiiriyo xukuumaddii hore, tan ayaa aada uga fiican ayaa la isdhihi karaa, oo marnaba lama xaqiri karo isbeddelkii guud ee deegaanka ka dhacay. Haddana dhibaatooyin xoogan ayaa ka jira. Dadka qaar hadda waxay isweydiinayaan in ciidankii deegaanka ee Liyu Booliska la dhihi jiray in hadda aysan jirin, islamarkaana intooda badan aan la ogeyn halka ay u dambeeyeen. Qaybo badan oo ka mid ah ciidankii xoogga gaarka ah waxay isku shubeen dhanka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland, halkaasoo ciidamo cusub oo magacyo cusub la baxay ay ka samaysteen. Waxayna sheegeen in cadaadis iyo bahdilaad iyo dhibaato joogto ah ay kala kulmeen xukuumadda deegaanka Soomaalida ee hadda uu madaxweynaha ka yahay Cagjar. Si kastaba ahaatee, ciidanka deegaanka waa lafdhabarta shacabka deegaanka. Haddii ciidanka la waayana, ma jiri doono amni iyo nabad lagu sii naalloodo. Waxaana hadda muuqata in dhaqso la dareemay maqnaanshaha ciidamadii xoogga gaarka ahaa iyo saraakiishii ciidanka naf iyo maalba usoo huray, kuwaasoo qaarkood jeelasha magaalada Jigjiga lagu ciqaabaya, halka kuwa kalena ay ka kala carareen. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan ciidamadii xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo dhibaatada lasoo daristay sanadadani u dambeysay, iyo sida amniga deegaanka uu noqon doono bilaha ama sanadada inagu soo socda? Taniyo kulankan kulanka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.